Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland! Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Idina guulaysta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Dhammaanteen caawa halkan iskugu keenkeenay. Marka u horraysa waxa aan soo dhowaynaynaa innaga oo bulshadii gobolka Awdala wafdiga xisbiga Kulmiye ee muddada labada biloodba ku gaalaabaxayay safarka dalka gudihiisa ee uu hogaaminaya caawa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka biyaha, guddoomiye ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga, haweenka oo aan inta badan halkan intii iminka la sheegay aan la sheegin, guddoomisadii heer qaran ee xisbiga halkan caawa ku sugan ee xisbiga Kulmiye, Marwe Zahra, iyo xubnaha kale ee wafdiga la socday. Waxaan salaamayaa inteedii halkan sii joogtay ee uu hogaaminayey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsigu, xubnaha kale wasaarada, wasiirra ku-xigeennada, maareeyayaasha, maareeyaha waddooyinka, aqoon-yahantaani. Dhammaantiin caawa farxad weyn bay noo tahay in wafdigani uu ku sugan yahay gobolka Awdal, aynu ka hadlayno danteenna qaranka, danteenna xisbiga Kulmiye, isku warsanayno, wax isweydiinayno, sidaynu u guulaysan lahayna Ilaahay iidankii aynu caawa halkan aynu kaga tashanayno. Waxaan si laab ballaadhan u soo dhowaynayaa gabdhihii iyo wiilashii labada xisbi mucaarad ka soo digarogtay ee xisbigan ku soo biiray. Waa laysa soo daba soconayaa. Waxaaba dhici karta maalin dhow in saraakiil waaweyn oo Waddani ay soo galaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Amaal Xaaji Axmed Miisaan baa ka sheekaysay taariikhda dheer ee uu leeyahay ee cariiqa ah ee gobolkan uu ku leeyahay. Xisbiga Kulmiye isagoo muddo 4 bilooda jooga xukunka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la dhammaystiray waddada Dila Boorama oo aad ogtihiin maanta in Hargeysa iyo Boorama saacad loo socdo. Xisbiga Kulmiye ayaa iskale, cid la sheegan kartaana ma jirto. Xisbiga Kulmiye horumarka ballaadhan ee baaxadda leh ee dalkan ka hirgalay isaga ayaa ku suntan labadii xukuumadood ee kala dambeeyey. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina maanta taariikhda ugu weyn ee gobolkan ay kaga sugan tahay waa mashruuca biyo ballaadhinta gobolka ee galbeedka laga soo xidhay, waddadii Lowyacaddo Boorama oo aad og tihiin maanta inuu maareeyaha hay-adda waddooyinku Dila ka faahfaahiyey, guddoomiyaha xisbiguna caawa uu halkan ka sheegi doono. Dhaqanna beryahan laga dhigtay mudanayaasha golaha wakiilada ka soo jeeda gobolkan ka soo jeeda inay arrintaa been ka sheegaan. Arrintaasi waa mashruuc socda oo sidiisa u hirgalaya, xukuumaddaana wadda, xukuumaddaana iska leh. Markaa cid allaaliya cid lalih ma jirto, xisbiga Kulmiyaana iska leh. Waxa aan u baxayaa dhowr eray oo aan ka odhanayaa hadallo ka soo yeedhay maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani oo Hargeysa ka hadlay, Xirsi, oo yidhi marka aanu guulaysanno madfaxa madaxweynuhu furay maalintii dhoweyta, madfaxii madxafkii magacaannu ka beddelaynaa. Marka aanu guulaysanno wasaaradda maxayga taasaannu u bixinaynaa. Horta su-aal baan caawa weydiinaya: ma isagaa murashaxa mise Ciraa murashaxa?
Marka aanu guulaysano kule yaa murashaxa horta maanta murashax madaxweyne caawa Kulmiye cid aan Madaxweyne Muuse haynoo sheegan kartaa ma jirto. Madaxweynuhunbaa odhan kara iyo golihiisa, markaanu guulaysanno waxaasaanu qabanaynaa. Dhaqanna wuxuu leeyahay inuu hadhow idhaahdo dalkaba ma xukumayna oo buugka qoraanaa xukumaya. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro runtii u ah. Waxaan isna arkayay maanta Cabdiraxmaan Ciro oo xafiis Hargeysa ka furaya oo leh waa inoo 13-ka Noofembar, waa inoo 13-ka Noofembar, waad se dhacaysaa insha Allahu tacaala. Wax allaala iyo wax ka jiraana ma jiraan beenaha faraha badan leh ee maalmahan xisbigaasi caadaystay. Gobolkan way imanayaan, laakiin ma imanayaan iyaga oo bulsho reer Awdal ay soo dhoweynayso. Waxay imanayaan iyagoo taageerayaashooda basas ku wata, hadhowna ay odhanayaan reer Awdal baa soo galay. Taana iska sii ogsoonaada, waayo dhaqankaasi beryahan Burcu aad uga hirgalay. Xirsiyo Burco ku noqnoqda soo maydaan arag, 20 bas buu sii kaxaystaa habeen walbana reer Burcaa soo galay una soo qaataa marka dambe. Markaa maalin dhow kantaroolka eega, dhowr bas soo socda haddaad aragtiinoo munaasabad halka lagu qabanayo, waa Xirsiyo safaarigiisii wata. Intaa horta la socda. Intaasaan ka leehay. Innaga xisbiga Kulmiye guul baynu u rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaase ku guulaysanaynaa waa waxaynu qabannay iyo waxaynoo qorshaysanaynu qaban doonno. Xukuumaddan waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd iyo xukuumaddii Kulmiye ka horraysay. Madaxweynaha mar kasta wuxuu nagu idhaahdaa maxaynu u sheeganaynaa, waa waajib dastuuri oo laynagu lahaaye. Dee nimankana haddaba ha la baro in xukuumadda ay tahay inay dadka u adeegto. Maxaa la qabtay? Dee sheegan mayno waxaan qabanna, waa wixii naloo doortay. In waddo sameeyo waa naloo doortay, in caafimaad horumar laga sameeyo waa naloo doortay. Waxaan sheegan karnaa ma jirto, laakiin waxaanu sheeganaynaa maalinta ololuhu bilaabo ayaa nin walba halkiisa ula imanaya. Innaga maanta waxay noo taagan mar labaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa mar labaad sharaxan, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen oo cusub oo xisbiga Kulmiye u sharaxan oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saaji. Reer Awdalla xil gaarayna saaran. Kulmiya u xisaabtamaya, codadkii horena waa la hayaa. Maanta waxa wey waa inaynaan u kala hadhin, waana la istirsanayaa. Caaqilkuna halkan uu ka sheegay mahad ammaanla way taabatay. Dhammaan codka gobolka iyo ka Somaliland buu ku guulaysan doonaa haddii Ilahay idhaahdo Saajin, insha Allahu tacaala. Weliba isaga abtiyaashii ayaa intaa u dheero Ciise ah oo iyaguna si weyn u galbin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa nin ab iyo abtiba wata, waa ninka kala haatee Daahir Riyaale kusoo xigay Ciise dhale. Horta saa ma u taqaanin ee madaxweynaha dee ee u sharaxan. Inteennii hore ahna ana halkan baynu ahay Gadabursi dhalay moogta. Marka taana ab iyo abtiba horta aynu u diyaargalowno. Xukuumaduhu marka runtii la doorto, dadku xukuumadda ma wada galaan, in kooban baa nasiibku uu u qadaraa. Markaa qof kastoo Kulmiye soo dhisowba, haddii calafad ku yeelan weyday, waxa guulaystay dadkii taariikhda lahaa ee aad dooratay oo aad dadkii dalkan taariikhda halganka ku lahaa. Innagu waxaynu inta badan idhaha marka Somaliland la soo noqoshadeedii innagaa ku suntay, walaalaheenna halgankii Somaliland ee Somaliland ay dhashay ayay ku suntanaayeen. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid kaga habboon oo qaranka Somaliland lagu aaminaya ma jirto. Halkudhigeennuna waxa weeyaan maanta hogaamiye la hayo oo Madaxweyne Muuse la sharaxani ma jirto. Labada murashax ee walaalaheena xisbiga mucaaradkaa ka socdaay waa labadii aynu awalba la tartannay oo ah Faysal iyo Cabdiraxmaan. Maalin horaan waan sheegay, waxa dhacaya ninkii dhinaciisu dhulka bartay, ninka lama dhacayo. Carruurta marka la legdo waxaa la odhan jiray dhinaciisaa dhulka bartay moogta. Iyagu way soo barteen, waana labadii, wax cusubna ma jiraan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Murashaxa madaxweyne ha guulaysto, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysto, dhammaanteena guulaysano. Ifi aakhirana Allah inoo toosiyadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacab weynahan Sharafta leh ee reer Awdal, waayeelka, waxgaradka, cuqaka, dhammaantiin waxaan marka ugu horraysa idinku mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo magaca wafdiga intaba, sida ballaadhan ee saaka ilaa iyo iridda gobolka laga soo galo ee degmada Dila ilaa iyo magaalada Boorame, sida fiican ee Somalilandnimada ah ee sharafta leh ee haybadda leh aad noogu soo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa marlabaadka waxaynu doonaynaa xilligan aynu maanta joogno, xilligii ku xigay ee degmada Boorame Somaliland oo dhammi isugu timi 1993-kii. Magaaladani waa taariikhihii ugu weynaa ee qarannimada Somaliland halkan lagu dhiso. Waa taariikh ay leedahay gobolka Awdal leeyahay, magaalo madaxda Boorama ay leedahay. Dadka bini'aadmiga ah ee adduunyadan ku nooli waxa ay ku tartamaan ama waxa ay ku taliyaan ama waxa ay ku noolaadaan waa taariikh nololoodkeeda ayay ku noolaadaan. Somalilandda maanta waxaynu joognaa 2024-kii. Ilmihii 60-kii dhashay waa dhowr iyo 64 jir. Weli waxaynu doonaynaa Somaliland in layna ictiraafo. Maxaa dhacay? Maxaa sababay? 26-kii Juun ayaynu xorownay 1960-kii. Taladeedii baa inaga leexatay, innakoo Somalilandaa kala lunnay. Waayihii iyo masaa'ibkii iyo dhibaatadii ummadda Somaliland soo martay iyo ta guud ahaan Soomaaliyeedba waynu wada ogeen. Maanta markii aynu arrintan dib laysugu soo noqday ee si qoto dheer loo taliyey ee meel walba laga eegay, waxaa la yidhi maanta reer Somaliland ha tashado. Waa kow, nabadgelyo ha ku tashado. Waa laba, nidaam dowladeed oo uu leeyahay ha dhisto. Waa saddex, harumar ha yeesho. Waa inta dadka bini'aadmiga ahee harumara ee ina yidhaahda waan idin caawinaya ay maxaanku idhaahdaaye ay ku noolaadaan. Maanta dalkii 60-kii xoroobay, jaamacadda Boorama kuwii dhowr iyo sagaashankii la dhisay bay kow ka tahay. Maxaa inagu dhacay? Waxaynu ka warhaynaa inamadeenna iskuulkan ka baxa, sekondariga ugu horreysay ka baxay Camuud, Axmed Siilaanyiya buu ahaa. Waa qoladii ugu horreysay Ingiriiska tagtay. Ilaa iyo intaa lagama samaynin. Dhulkani waa dhulkii laga baadayey, laga hajiray ee laga tegey. Waxaynu u baahan nahay reer Somaliland maantana xisbiga Kulmiye. Halkan waxaa maraya dhammaan hoggaankii xisbiga Kulmiye, waxaa maraya garabkiisii haweenka, waxaa maraya golihii wasiirada dowladda xisbiga Kulmiye ka dhisan. Golaheedii wasiirada tiro badan baa maraya, golaheedii fulinta in badan baa maraysa, golaheedii dhexe in badan baa maraysa, oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ka nool. Xisbiga Kulmiye waa marka ugu horraysa maaha xisbi qabiil. Waa laba, barnaamij qabiil oo uu leeyahay qoladeenna reer hebel ee Boorama joogtay codka dhasiiya ma laha. Gobol kastoo Somaliland buu codka ka doonayaa, gobol kastoo Somaliland bay dowladdu ka dhisan tahay. Waxaynu doonaynaa nabadgelyadeenna inaynu hirgelinno. Waxaynu gelinaynaa markay nabadi timaadaa dowladda imanaysaa, markay nabadi jirtaabaa horumarna la gaarayaa, markay nabadi jirtaabaa bini'aadmiga kale ee caalamka ku nool ee aynu la dhaqmayna ayna dhaqayaan oo aynagu soo hiloobayaan. Maanta waddadii aynu muddada sugaynay ee maxaanku idhahday Jabuuti Boorama isku xidhaysay waa la dhammaystiray, waa la dhameeyey, way bilaabmaysaa.
Waddadii Baki in yar baa ka hadhayo, hawsheedii way socotaa. Hadal kale uma jeedna, waxaynu u jeednaayoo aynu doonaynaa keliya harumar baynu u baahannahay. Kulmiya wuxuu u baahan yahay waa harumar. Kulmiya wuxuu doonayaa doorasho nabada, xalaala, xor ah, inaynu kula tartanno, maxaanku dhahday, axsaabta kale ee dalka. Kulmiya ma laha waa doorkayagii. Yaa doorka Kulmiye yaa door siiyey? Qolo reer hebele yaa door siiyey? Yaa nidaamka Somaliland maalintii halkaa Boorame dimuqraadiyaddaynu ka bilaabnay, charterkii ahdi qarameedkii aynu qornay halkaa lagu hirgeliyey, distoor buu dhalay, dimuqraadiyad buu dhalay. Madaxweyne Daahir Riyaale inoogu horreeyey, maxaanku dhahdaye, tartankii. Hadda annaga Kulmiyotina laga helay, dee waanu iska lugayna. Maantana nin laga helay oo ku murmay oo kursi muran ku dhexlayaa ma jiro. Miyuu jiri karaa? Kaasina jiri kari maayo. Waxaynu doonaynaa, barnaamijyadaynu hadda wadnaa waxa weeye inaynu helno aqoonsi, inaynu dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa ee caalamkaba ku nool aynu heshiis la gallo. 7 heshiisa horeynu dowladda Soomaaliya wada gallay. Kaa iminka murmaaya Xasan Sheekh ayaa ugu horreeyey, isagii Axmed Siilaanyo heshiisyadii ay saxeexeen. Yaa inoo diidaya inaan Etoobiya heshiis la gallo? Yaa inoo diidaya inaan Jarmalka la gallo? Yaa inoo diidaya inaan Maraykanka la gallo? Heshiisyada hore waynu gallay, heshiisya labaadna waynu gelaynaa. Ninaynu doonayno oo ka baryayno oo odhanayno heshiis nala galla ma jiro. Adduunyadu danbay ka wada shaqaysaa, howlaheennan iyo horumarkeennaynu wadnaa. Somaliland markaa ayaan dhoweynu de arrintu imanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bishuba hortaaday ka bilan doontaa, dadweynaha bishaba hortiinaynu ka bilan doontaan. Xisbiyada iyada siyaasiga waxaynu u kala baxaynaa qaar oo gol heshiiska ictiraafkeenna uu ku jira Etoobiya inaynu wada inay taageeraan iyo qaar aan ilaa iyo iminka taageerin. Waxaynu markaa doonaynaa reer Boorame waa dad ilbaxa, heshiisyadii Somaliland lagu hunkamay halkan ka mid ahayd. Soomaalidu waxay ku maadaan ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin, ninaanu kuu furin iyaanu kuu rarin. Boorame halkanaa looga talinaya, degmooyinkeeda Lughayo iyo Baki iyo maxaanku idhahdaye Dila iyo maxaanku idhahdaye iyo Saylac iyo ee degma doorashooyinkeeda noqonaya, dadweynaheeda ku nool baa talinaya. Qaar maxaanku dhahdaye qaarado kale iyo meel kale joogaana talin maayaan, laakiin dadka talinaya waa dadka halkan jooga. Dadka aan la talida tihiinna waa bulshada iyo bini'aadmiga reer Somaliland ee aad la nooshihiin, ee aad weligii la noolaydeen, ee 93-ka halkan ugu talinayseen. Kaasay noqonaysa haddii loo baahdo maanta talada in la keenana waa la keenaya. Waxaynu isku ognahay kow, nabadgelyada inaynu ilaalinno. Waa laba, waxaynu higsannaa inay horumar noqoto. Waa saddex, dhallinyaradeennan iyo mustaqbalkeennan iyo inaan ku hadlaynin qabiil iyo reer hebel. Qabiil iyo reer hebel miyuu meel geynayaa? Aniga iyo Axmed Cabdidhaare iyo ninka lagu dhahdo Saleebaan Kooriyo beriga halka u fog baanu ka nimiyo. Haddii qabiilka uu meel janno ku leeyahay waanu soo raraynaa, halkaanu keennaa. Miyay meel la qabiil janno ku hayaa? Ubadkiinnan iyo dhallinyaradiinnan, taladiinna, arrinkiinna, mustaqbalkiinna, horumarkiinna Facebookga been laga shubaayo, TikTokga kuma jiro. Waxaan xasuustaa raggii halkan joogay baan ahayoo shirkeennii laynagama caawin. Tii dowladda ahayd ee Soomaaliya ahayd way burburtay. Tirada Boorama dadkii isugu nimi 800 oo midhanlabay ahayd. Wixiina halkan iska yaalla Boorama baa la cunayay. Maalintii meesha laga tegayey baa dadkii dee dadka joogay mar 200 milyan lacag ku dhow baa dadkii lagu yeeshay oo odayaashii bay dhahdeen.
Xaggaanu qabannaa martida meesha timi, qof wax la weydiinaya male. Nin allaaliya ninkii wax la annaka liiskaagii noo keen. Raggii rag ahay aad garanaysaane, Xaaji Abibakar iyo Xaaji Daahir iyo ay ka midka ahaayeene faraha madnaa ee haybadda iyo sharafta lahaa bay ahayd. Soo dadkii gobonnimada alaa maynaan ahayn? Taladeennana waynu yeelanaynaa, mustaqbalkeennana waynu ilaashanaynaa, qarannimadeenna iyo ummaddeennana waynu ilaalinaynaa, midnimada ummaddeenna reer Somalilandna waynu ilaalinaynaa. Yaanu nina Boorama ugu abtirin, midna Burco ugu abtirin, midna Ceerigaabo u tirine, qaran mida baynu nahay oo Somaliland. Wixii Somaliland ka hooseeya wayna kala dilayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shirarkeennuna way inoo soconayaan. Alxiyaaran iyo talaana waanu isugu imanaynaa. Halkan waxay tala u lahayd waayeel iyo odayaal iyo waxgarad tariya bay ahayd, weli way joogaan. Talada ha loo kala dambeeyo. Dhallinyaroy, waayeelkiinna ku xidhnaada, aqoon-yahankiinna ku xidhnaada. Jaamacadihii waa kuwii halkan inoogu yimi, waa tii laynaydhi Xamar oo qura jaamacadda loo tegayaa. Maanta gobollada reer Somaliland oo dhamme halkanay yimaadaan, qaar Soomaaliyaabaa halkan yimaada. Arrinta nabadgelyada ha lagu mintido, dhallinyaradu waayeelnimaha muujiso. Waanu idinku mahadnaqaynaa xilligan oo xilli kulula sidii halkan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa umahadsan.
Sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda baanka dhexe, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, madaxda qeybaha kala duwan, madaxda ururka Wadajir, Professor E iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii de waa maalin farxadeed, sida horeba looga dhawaajiyey. Waxaynu joognaa munaasabad aynu xilalka ugu kala wareejinayno qeybo ka mida madaxda baanka. Nuxurkii hadalka iyo kelimaadkii ku habboonaa munaasabadan waa laga hadlay, waa la yidhi wixii dardaarana iyo hoga tusaaleyn runtii waa la dhameeyey. Waa hadal dabadii uun. Laba arrimood un weeyaan. Mid waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa madaxda xafiisyada kala duwan ku kala wareegaya inuu Ilaahay ku asturo shaqadaa qarankaynu hayno ee ammaanada ah, kuwii sideeda u guta inuu Ilaahay ka dhiga ayaynu u rajeynaynaa. Runtii agaasin ahaan wixii dardaaran ahaa kalimaadkii agaasimaha guud baynu ayaa dee inagaga filan. Si guudna hadaladii agaasimayaasha iyo madaxdii kaleba halkan ka yidhaaheen baa iyagana inagu filan. Wuxun baan odhan lahaa, kusoo gebagabeynayaa, shaqada baanku runtii waa shaqooyinka qarankan kuwooda lafdhabarka ah. Waa hay-adaha qaranka runtii la doonayo inay noqdaan kuwa u horseeda horumarka. Waa hay-ad hadday tahay qeybta publica ee dowladda iyo hadday tahay privatekaba. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, horumar waa maxay? Waa dhaqaale. Dhaqaale ayaa lafdhabar u ah, baanka dhexaa u ah, muraayadii qaranka wey. Sidaynu inagu nahay ayuu qarankeenuna noqonaya. Waa waxyaabaha keenaya dardaaranka iyo inaynu hadallada inaan layskula gabane dee laysku yidhaaho. Waa waajib in runtii laysku nasteexeeyo. Baanka dhexe waan ku ammaanayaa madaxdiisa kala duwan, kuwii hore ee soo qabtay iyo madaxda dhalinyarada ah ee rag iyo dumarba imika ka shaqeeya, hadday yihiin maamulayaasha iyo shaqaalaha laamaha iyo hadday yihiin madax qaybeeyada iyo shaqaalahooda. Runtii bangigu waxyaabaha dee iid baa tusaaleeyey oo maalintaa iyo maanta, berrina iyo saa dambe marka la eegana, insha Allah uu kasii fiicnaan doonaa halkuu maanta joogo. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa shaqaalihiisa weeye, waa shaqaale weynaha baanka weeye, waa shaqaalo runtii mudakar ah oo marka horena aqoon lagu soo xulay, marka dambana institution learning waxa la yidhaaho oo institutionka dhexdiisaa ku baraya Waxay tahay wada shaqayntu, waxay tahay ammaanadu, waxay tahay ixtiraamku, waxay tahay mas-uuliyaddu. Hadda waxa weeye taad kala timaado gurigaagii mooyaane, taad halkan ka faa'iideyneyso ee aad ka baranayso institutionska dhexdiisa ayaa aada u badan. Marka waxaynu u baahan nahay higsi fog baynu higsananaa, dadaal badan u baahan, wada shaqayn u baahan, team work u baahan. Waana ta keenaysa in la yidhaaho hebel halkaa meel fiican buu soo gaarsiiye, halkaana aynu ku eegno, amba hebel halkaa uu ka gaabiye, halkaa lama wada fiicne, meel wada fiicnaanaya. Ama haddaan maanta fiican, beri waxaa bila human nature ka caynkaas, maalina active baan ahay, maalina passive baan ahay. Waa dabciga bini aadanka weeye. Laakiin waxaynu doonaynaa markaan active-ka ahayna dee inaan adiga laftigaa kuu yaro tura oo kula horta yar dibci haynaga dhamayni. Markaad passive-ka tahayna dee usha lagugu dhufto oo la yidhaaho waxa weeye wake up, sida agaasimuhu sheegay runtii. Marka anigoo ku ammaanaya dhammaan shaqaalaha baanka, gaar ahaana madax qaybeedyada, wada shaqaynta iyo teamworka ka dhexeeya, waayo howlo badan aynu qabanay waxaynu kusoo gaadhnay waa teamwork weeye. Inaan la odhan qaybtaasaa lehe, qaybtaasi ha qabato, laakiin la yidhaha maxaa qabyaa, qof walooba dhinacaaga qabo. Halkaasaynu kusoo gaadhnay. Waxaana leeyahay runtii inta inoo hadhayna waynu dhamaystiranaa. Agaasimayaasha iyo madax qaybeedyada runtii xilalka halkan kula kala wareegaya halkan ka hadlena, sida qeybtii aad markii hore joogtay ugu dadaashay, waxaa looga baahan yahay dadaal intii ka badan inaad qeybta kaleed u wareegtayna aada samayso. Wada shaqayntii markii hore qeybaha ka dhexaysana, qeybaha qaarkood ma kala maarmaan, inkastoo bangiga oo dhamiba dee jaan ay isku xidhan tahay shaqadiisu oo ayna kala madax banaanayn, haddana qaybaha dee si gaara runtii shaqadoodu ay complementary isla tahay amba isdhamaystiras. Marka waxa weeye aynu xoojino team worka, aynu halkaynu maanta joogno sanadkaa sanadkiisa waxaynu doonaynaa inaynu halkaa halka fog aynu gaadhno. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Isku bedelku waa laga hadlay dabcigiisa, bini aadankay u faa'iida tahay, qofka ayay faa'iida u tahay, waayo waxaa la yidhi biyaha kuwa fadhiya iyo kuwa socda wax waxtar badan kuwa socda ayaa waxtar badan, waynu garananaa. Waxaa kaloo la yidhi barti yaqaan bar uma korodho. Yani qofku hadduu meel uu joogo waxa kororsadaa way koobnaanaysaa. Institution kastaa wuxuu yeeshaa qof jokera. Qofkaasi waa kee? Waa ka different department soo maray. He knows everything amba she knows everything. Macnaha waxa weye qofkaasi dee hadhow lafdhabar buu noqonaya, soo maa? Waxway meel walba uu gelaya. Lakiin haddaan meel u fadhiyo, haddaan xataa ahay ka ugu aqoonta badan, haddana inputkaagu wuu yaraanaya. Dee guri baynu dhisanaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad halkaa laba jaajuur dhigtay inaad dhinac kalena saddex jaajuur dhigta lagaga baahan yahay, dhinac kalena afar jaajuur dhigto, deetana guriga saa ku dhamaystirno. Horta isbedelka waxa keena kaa weeye. Isbedelku isku bedel uuna ma noqdee, mar baa lagu odhanaya adigu waxaad ku waxqabad badan tahay inaad departmentka ka madax banaanaato ood keli ahaato, ood shaqaale noqoto. Shaqaalaha ka madaxda loo yahay ka madaxda ma kala qiimo badna marka institutionka la eegayo, bale waxaa laga yaabaa qof aan xilba haynin inuu ka shaqo bato ka xilka haya. Marka waxa weeye haddii aad madax tahay iyo haddii aad shicib tahayba, waxa weeye institutionka important baad ku tahay, waxaana lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda ku saaran. Mas-uuliyadda iyo responsibilitygunba kolba halkaad joogtaa kala yar kordhaysa un mooyaane, laakiin qofnimadii iyo wixii lagaa doonayay dee marnaba marna kaama tanaasuleyso. Haddii maanta xilka lagaa qaado, dee hebel iyo heblaayun baa tahay, qiimahaad lahayd hoos uma dhacayo. Haddii xil laguu dhiibo adoon xil hayna, qiima kuuma siyaadayo, qofkii un baa tahay, laakiin responsibilitygunbaa kolba meel ku dhigaysa. Marka wuxuu baan odhan lahaa runtii, sida agaasimuu sheegay, maanta waxa weeye xil wareejin, waynu u duceynaynaa. Waxa weeye qof walba xafiiska cusub ee uu wareegay intii uu soo qabtayna uu qarankan usoo qabtay, waxaa weeye Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxa weeye sidaa la sheegay, Isku bedel badan maahee, waxa weeye uun simply inaynu dib u eegno shaqadeyni. Wayna fiicantay mar kastaba in aynu isqiimeyna isku samayno, dibna u eegno shaqadeennii iyo qorshayaasheenii iyo istiraatiijiyaasheenii, sidee bay u fulayaan, sidee bay u socdaan, halkeebay ka wiiq yihiin oo u baahan in la hagaajiyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Runtii Professor Iidna waanu uga mahad celinayaa supportka guud ee uu qaranka siiyo. Professor Iid waxa weeye waa aragteeno qadiyadda Somaliland, isagu wuxuu ka sheekeeyey ideyadii iyo markii uu faye dee ilaa yomuna haada dee meelaha mar buu calanka qaataa UK dhexdooda oo mata munaasabooyinka keligiiyo oo xafiisyada dowladda Ingiriiska ee de aynu xorriyadda ka qaadanay oo albaabadeeda garaaca. Runtii aadna wuu uga doodaa, weliba de xagga dhaqaalaha iyo marka laga hadlayo idinka arkayo waa madaala weeye runtii. Waana waxyaabaha Ilaahay de cimrigana ugu barakeeyey. Qofku markuu ummadiisa u shaqaynayo, Ilaahay baraka u gelinaya cimriga runtii iyo aqoontaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya ururka sariflayaasha, madaxdooda halkan inaga guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore iyo oday bedelba, sida fiican ee runtii bangiga ay mar had iyo jeer ula shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan xasilinta shilinka Somaliland iyo xasilinta suuqa maaliyadeed ee Somaliland. Aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin runtii. Waxa weeye shaqaale weynaha baanka ee gaar ahaan kasii tirsan qaybahan kamida qaybahan iminka madaxdooda xilalka isku bedeleyso, iyagana waynu umahadnaqna iyo guud ahaanba aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Sidaa iyo xilwareejin wanaagsan. Kolley wuxun baa inoo hadhay uun inaynu insha Allah iskala saxeexdo oo nin walba faylka cusub uu qaato, dabeetana uu kula noqdo dee khubaradiisii iyo waaxdiisii si uu markaa halkaa uga baqado. Aad iyo aad baa mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud ee baanka, agaasimayaasha kale iyo madaxda kale ee baanka, Professor Yid oo isna la taliya xubnaha baanka, guddida wadajir ee sariflayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa wixii la odhan lahaa ee la xidhiidha agaasimihii baa yidhi, hadday kafta noqotay, hadday tusaale noqotay, hadday hadalka waa dhamaystirayaan malaynayaa. Hal nin baan doonaya inaan ku noqdo agaasimayaashii, weliba qeybtii Central Banka. Waxay sheegeen in nin waliba uu ahaa mid ama laba laga reebo xubintii koowaad ee aasaasay departmentiga, waana hormoodka maanta la taaban kara ee baanku ku faani karo, quruxda uu leeyahay, xeerka la curiyey, shuruucda la sameeyey, documentationka la sameeyey, horumarka uu baanku gaaray ee maanta laga sheekeeyey waa dhalinyartii hormoodka ka ahayd. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyeynayaa curintaa wanaagsan iyo fikirkaa iyo aqoontaa ku contribute gareeyeen baankoogii iyo qarankoogii. Hambalyo ayaan leh marka koowaad. Marka labaad, shaqadu waxa weeyaan ma aha qofkani xafiiskii hay'adu wadi kari waaye, dabciga shaqada ah qoriisku mid ee horta taa ku talagalo lama oran karo right versus right position maaha, macnuhu maaha, laakiin waxa weeyaan in maantana halkuu joogay halkana kasii bedelo weeye, oo intii halkaa ka dhigna isagoo ku contribute gareeya wareegga. Ta kale waxaan qabaa wuxuu Professor ka sheekeeyey, marka la doonayo horumar waxaa hogaamiya waxa weeyaan human resourceka. Haddii horumar la doonayo, amba shidaal ha noqoto, amba khayraad kale ha noqoto, amba horumar kaloo dad ku faani kara ha noqotee, wadan walba intuu human resourcekiisa geliyey ama meel walba intuu human resourcekeeda gelisay ayuu horumarkeedu iyo waxqabadkeedu taagay. Waxaan maanta ku faanaynaa shaqaalaha weynaha baanku inay yihiin human resourcekii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, the right personkii ugu habboonaa inay yihiin baa Ilahay mahadii, annaguna aan ku faanaynaa. Waxaa quruxda badan ee beriga ah, hadday noqoto documentation, hadday noqoto, hadday shuruuc noqoto, quruxda badan een anagu kafarka saxiixino, beriga iyo dulucda ku qorana quruxda badan, waa ragga maskaxdooda iyo caqligooda kasoo maaxatay, magaceedana annagaa leh, mafciina iyaguu haraya. Taana mar labaad waan ugu hambalyeynaya, midaan u ogsoon maadaama agaasiga guudo midaanu maanta indhaha ka qarsanayno ambahan leenahay hawsha aanu dhaliil ka tegayno ma aha. Ta labaad, waxaa laga sheekeeyey commercial bank iyo agaasimihii noo sheegay iyo central bank iyo labadii isku jira. Waxaan qabaa hadday noqoto shuruucdeedii iyo isku dubaridkeedii iyo.
Iyo horumarkeegiiba inay ku filan yihiin ragga maanta jooga iyo rag iyo hablaba ay ku filan yihiin ayaan qabaa maanta halkaa baanka soo gaarsiiyeen iyo meel kasii saraysan ay sii gaarsiin doonaan. Annagu kaagaasim ahaan waxaan leenahay, annagu waa managerial baan nahay, laakiin cidda operationka iyo nidaamka iyo waxa quruxda wanaagsan eenu haysana maanta lama taqaana cid walba lagu majiranaysa qaranka aynu hormoodka ugu nahay ay ka mid tahay muuqaalkaa fiican iyo quruxdaa aynu qaranka usoo hoynay. Hormood waxaa kaa intiina halkan fadhiya intay naga maqan ee ku abtirsata magaca baanka. Ku dheeraan maayo, agaasimihii guud baa soo gabagabeeyey. Anu waxaan mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay, ha u qaadanina inaanay ahayn right person, right position, ee ay tahay dabciga shaqada inay routinekaa gasho, siduu agaasimihii sheegayo ay tahay qorisku dhiib. Bari ka maalin positionkana joogo intiina ay ka midun baa iman doonta. Saa agaasimihii sheegay, aniga laftarkaygu kumaan iman the right person ahaa, qofkii ugu habboonaa maan hayn, laakiin qadarka iyo alafka ayaa siiyey. Taana waxaan uga mahadnaqayaa ciddii garatay ee uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana waxaan filayaa waxaa wanaagsan haddii aanay idinku garab taagnayn oo anigu naga caawiseen inaanay maanta waxa ay outputkaa fiican iyo istaraatiijiyadaa fiican iyo qorshaha fiican uu gaadho baanku inaanu la-aantii socdeen. Ciddaad halkaa gaarsiisay ee waxaa wanaagsan aan ku faanana maanta midhaheeda soo saartay waa idinka weeye. Taana ku talagala. Waxa weeyaan waa in hawsha sidakaa kasii wadaan weeyaan muhiimaddu. Wixii dardaaranay, wixii kale waa la dhameeyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha baanka, Cali Cabdilaahi Daahir oo
Marka koowaad waxaa mahadi u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay inaynu maanta halkan ku kulanno innagoo caafimaad qabna. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladdan xil wareejinta ay ka mid yihiin ragga meelaha fog ka yimid ee khibradda leh oo Professor E oo isaguna maanta isuukaya horeysay, laakiin in badan communicationkiisa aan arki jirin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ururka sariflayaasha ee mar waliba bahda baanka la shaqaysa ka mid ah ee jecel mar waliba inay baanka garab istaagaan ayna la socdaan xaaladda dhaqaale ee dalka. Sidaa professorku u sheegay, marka macalinimo lasoo hadal qaado waxaan yaro dareemaa aniga shaksiyan waxaad weyn da ahaan, inkastoo aynu yarnahay, soo sida maha aynu weyneyn, haddana muddo 20 years u dhow ayaa macalin primary ilaa iyo macalin college aan ka shaqaynay. Intaasi waxaan ka helay khibrad aada u weyn. Waxaan ugu muhiimsan maamulidda bulshada. Mararka buwaagta aad akrinaysa waxaad ku arkaysaa, waxaa la yidhahdaa macallinku maxkamadaha qaar ma ogolo inuu markhaati noqdo, oo sababtoo ah waxaa loo diiday, waxaa la yidhahdaa macallinku wuxuu wax ka sameeyaa xaaladda markaa la taagay, inuu dadka indhahooda eego ayuu xaaladdii dhinac u socotay dhinac kale u jeeday. Macallinku wuxuu dareemaa, waxaa soo geli jiray class 60 arday ama 70 arday ama 50 arday ay fadhiyaan. Waxaad la soconaysaa qofka kugu qanacsan ee si dhibliya kula socda waxaan aad sharxayso iyo qofka aanan kugu qanacsanayn, ka murugaysan, kan dhiban iyo kan faraxsan. Markaad soo baxdo waxaa laga yaabaa 50 studentskaasi markaad dibadda ula baxdo inaad weydiiso, "Nin maanta maxaa kaasi ahaa?" Taasi waxa weeyaan waa hibo u gaara macallimiintu oo ay yar tahay inay bulshada kala yeeshaan. Kolley markay shaqo taaganto ay wuxuu shaqo yihiin, maalinba marxaladda ayaad la kulmaysaa. Central bank iyo commercial bank ee isku dhex jira ee labada baan ee imika aynu leenahay ah, shaqaalo badana ka shaqeey. Markii ugu horreysay aan imani, maalintii koowaad waan khudbadda jeedinaya xilwareejinteeda, halkaanaan taagna, kelmada aan idhi ayaad maantana mar qaar ka mida dib u xusi doonaa. Waxa weeyaan Maalin anigoo meel jooga waxaa lay weydiiyey, waxaa laygu yidhi, maxaad dee bulshadu maanta aada la nooshahay, maxaad ka faa'iiday, maxaadna ka baratay? Horta waxa weeyaan shayga ugu xun ee la bartaa waa qabyaalad. In la bartaa aan qurux badnayn, iyadaa exda keenta, iyadaa cadaalad darradana keenta. Qofkuna shaksiyaddiisa wax u dhimaysaa hadduu qabyaaladda isticmaalo. Anu weligay marka horena bii'ad qabyaaladda lagu yaqaano kumaa soo koray, marka labaadna macallina noqdo maan arkin bii'ad qabyaaladda lagu isticmaalay. Sababtoo ah macallinku kan laandheeraha sheeganaya, kan laangaabka sheeganayaba, labadaba uu sameeyey, oo walaalkii ama waa inankiisi ama waa inantiisi. Si alajligeeda xaggaas bini aadamkuna markaad daraasaysa waxa deeqa waa cadaalad, waxa deeqa waa cadaalad. Haddaad is tiraahdo dad u kala eexo, waxa weeyaan waxay sababaysaa in bulshaday kugu wada qanci weydo. Tan labaadna, qofka waxaa qurux badan hadduu mar maamul yahay in uu ku xisaabtamo wuxuu isagu naftiisu sax u arko. Dadku ma wada qancaan, bulshaduna ma wada qancin karaysid. Waxaasoo dhan waxaan usoo aaraarinaya, usoo socdaa xil wareejinta maanta. Anigu horta imika madax ma ihi, waxaan ahay kan ugu weyn shaqaalaha. Madaxa waxaa lagu tilmaamayaa Guddoomiye Cali iyo Guddoomiye Cabdiraxmaan, sababtoo ah anigu waxa weeyaan xeerka qaranku wuxuu isiinaya shaqaalanimo, ima siinaya inaan madax ahaado, ima siinaya inaan ahaa mas-uuliyadda mooyaane. Qolada aniga igu xigtana waa ila mid un shaqaalayna. Markaan idinla hadlayo, waxaa idinla hadlaya anigoo ah madaxa shaqaalaha. Haya arkin mas-uul kale oo idinka sarreeya, shaqaalaynu wadanaa. Shaqaaluhu maxaa weeyaan waajibka? Horta waajibkeena saaran ayaa waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo, maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Fursadduna waa saa mid la mid ah. Inta dhalinyartay maanta halkan fadhida oo anigaan ka mid ahay, waxa weeyaan fursadaynu helnay, fursaddaasoo ah inaad isbarto dadka ama bulshadu kartida kugu duugan iyo waxaa tahay iyo wadaniyadaada. Fursadda eeg, maraad private u shaqo tagtaa iyo markaad public u shaqo tagtaa way kala duwanta. Markaad meelo private u shaqo tagto, waxa weeyaan inkastoo bulsho u shaqaynayso wax private, laakiin markii lagu yidhahdo qarankaaga u shaqee, way ka fursad duwanta. Waxaan leeyahay markaa shaqaalaha horta baanka ka shaqeeya, waxaad hesheen oo agaasimo waxeedyada number one ka yihiin fursad aynan dadka kale helin, oo ah inaad maanta muujiso kartidaada iyo dadnimadaada. Ninka dhalinyarta ah ninka weyn wuxuu kaga duwan yahay, ninka dhalinyartu waxa weeyaan safar dheer u socda hadduu Ilaahay cimrigu dahay. Waxaan mararka qaarkood la fajacaa nin dhalinyara oo han leh oo mustaqbal leh oo waxa weeyaan meeshii imika loo dhiibay ka gaarsii ku dhamay. Waxaad u baahan tahay inaad sahay sii qaadato ood mustaqbalkaaga hiisigaagaad ku gaadho. Sahaydaa maxay noqonaysaa? Inaad sumcad shaqaysato, positionka hadda fadhida lagugu ammaano, aad wax ka dhigta. Taasi waxay kuu sahli doontaa kan ka sarreeya berri inaad gaadho. Laakiin kan haddaad ku fashilanto oo kan aad ku ciyaarto, dee kan ka sarreey sidaad ku gaadho way adag tahay. Ninka odayga isaga waxaan odhan karaynaaba dee uu ka raja beelo, wuxuu yidhahdaa doorkaana kugu dambaysay, doorkaan waxaad qaribi karaysa qarib. Laakiin ninka dhalinyartu inuu wax qasaa waa u sumcad darro, waa u doqonnimo, inkasta mar waliba qofka biniaadamka inuu hagaajiya u qurux badanta. Raggaa maanta haldoorka aad arkaysaane profesoriidu ka mid yahay, hamoodina in darajada uu ku gaaray sahalee. Waa isaga halkan ka sheegay, darajada wuxuu ku soo gaaray nafurnimo uu maanta shaqadii kaga tegey isagoo nin dhalinyara, inuu u bareero jabhadnimo iyo rafaad. De maantana waa kaa ummadda ka dhex muuqda oo intiinaabaad markhaati ka aheedeen aad ammaanayseen. Hadalku waxaa la yidhahdaa macallinku dib mar fursad la siiya hadalka uu ku raagaa inaad siyara qabtaa qurux badan. Marka intaana waad yara dulqaadan doontaan.
Inaan kusii raagana ma doonayo. Hortu isku beddelku Guddoomiye Cali uu soo saaray waa ahmiyad ama arrin aada u muhiima in badan la sugay. Aynu shaqaalo wada ahaano, annaga iyo agaasinka sare kale waa idinka xag jirnaa. Horta mar waliba waxaan diyaar u nahay, horta xilkani dhaxal ma aha, waa shaqo. Hantida aabbahaad ka dhaxashayna maaha, business gaarad adigu furatayna maaha. U diyaar garow in maalin lagu bedelay. Hadda wax sidaa weyn lama samayno, waa lagaa qaaday, meel kale lagu gey, laakiin berri waxaa iman doonta oo berri ah oo aanan fogeyn in lagaa qaado, lagu yidhahdo warin badanaad qaran kusoo shaqaysay, iska naso. Anigaa sugaya taa. Mid ballanqaadi kara maanta miyuu jiraa anigu inaan halkan sii joogayo muddaa? Maya, diyaaraan u ahay. Xilku waa meerto, waa sunnaha shaqaalanimo wey iyo sunnaha dowladnimoba in qofka laga qaadaa, meel kale loo dhiibaa, haddii loo garan waa in laga wada qaadaba. Marka inaad caroota iyo inaad xanaaqdo iyo inaad niijabto midna ma aha. Waa inaad ku fikirtaa un wax sii wad, horumarkaaga isgaarsii, xil kalena raadi. Ragga qaarkood ad waxaad la kulmaysaa markaan siyaasiyiinta yaro falanqaynaya yidhahdaa, war anigu haddaan hebeloo kale ahaan lahaa. Maalinta waxaa jirta dad maalintay kula joogaanna ku ammaanay oo xilkay ku hayaan, maalinta xilka laga qaadan halka istaagay ornay, ninkaan nin xun ahaa oo shalay afkaad kuleed meeda ku xishoonay, ninkaan nin wanaagsan u ahaa. Te waxaa qurux badan, xilku ma aha. Anigu maanta waxaan ballanqaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fursaddaa quruxda badan siiyey ee aanan maanta dhalinyarta qayrkaya aynan helin, ayagoo iga mudan, iga aqoon badan, iga karti badan. Isla maalinta xilka layga qaadayana haddii ay nafta Ilaahay na gaadhsiiyo, isla sidan si lamidaan u ammaani doona. Ma noqon doonto midaan ka cadhoon, waayo waan sugayaa in waqtigeyga lay bedelay, ilaa wixii maahana waxaan dhaxlay. Horta taasi waxaad qalbigiina iyo maskaxdiina ku haysaan waxaa weyn qaranaynu u shaqaynaynaa, labada dhinacba waa sunnihii in xilkana laga qaadaa. Isku beddelku waxa weeyaan hurda ka toosin. Iminka tan hadda dhacday, Guddoomiye Cali uu ku mahadsan yahay, sababtoo ah shaqaaluhu waynu hurinay, mana qurux badnaa. Routiinku nolosha bini aadamka waxay u dhigantaa horta noloshaynu dhanaas ka dabameeraysiya, waa cycle. Wixii aad shalay qabatay unbaad maantana qabanaysaa. Nin toos u socdaa way yarta oo ma jirto. Si al adligeeda haddana way qurux badan tahay in meeshii aad ku noqnoqonaysa inaad sii joogtaa, in lagaa bedelo meel kaleo haddana cusuba si aad wax u develop garaysa oo adigana nafsiyan aad wax ku yarahmido, way qurux badan horta. Taasi waxay keenaysaa in hurdada la iska toosi. Waa dardargelinta iyo hurdo ka toosinta shaqaalaha weerto, waayo meesha aad fadhiday markii xitaa kan saaxiibkaa imanka geeridu goormayna xasuusanaa? Kan kula socday markuu geeriyoodo maxaase leedahay adigoo og inaan lagu daynay? Marka maxaad ku samaynaysaa maalin maha horta qalbigaaga khushuucdaa ku jirto inaad tasbixsato, tiri hebel uu dhintay, waa la socdaa. Waad ogtahay in la dhimanay, laakiin waa maxay geeridaa waxay ku xasuusisay? Marka haddii kii saaxiibka ahaa adigoo yaro hurdo ama isagii la yaro bedelo, waxaad dareemaysaa horta in meesha aadan lahayno loo baahay inaad dardar la timaado. Maxaad se leedahay marka? War hore u soco, dadaal, wax soo saar, xilkan waa lagaa qaaday. Labo, waxay dhiirigelin u tahay hadda kursi kuraasta aynu fadhino maanta odayaasha way nagu yaryihin, odayaashu way nagu yaryihin. Markii Buuni iyo Iidaan tilmaamo mooyaane, oday kale iyo bedel, oday kale halkan kuma arkay, mase bedel dhalinyartan ku dara. Waxa weeyaan odayaashu way yaryihiin. Maxaa weeyaan taasi? Maalin waxaa jirtay haddii meel dowladeed aad tagto, Guddoomiye Calin uu ka warhayaa, guddoomiye ku-xigeenku uu ka warhayaa, ragga yaro waaweyn iyo profesoriidba, inaad ugu iman jirtay 90% oday weyaan, dhalinyartu ay ku yareen, waayo waxaa la isweydiin jiray horey muu soo shaqaysa. Maantana waxaa shaqaynaya oo golaha wasiirada ka mid ah dadkii Somaliland intay jirta dhasha. Maxaad dareemaysaa marka? Isbeddelaa socdo. Marka horta waxa weeye maadaama ay taa timid, marka maxaan hiigsan? Markay xukuumaddeenan timid, weligay Hunguri igamu galin, hamina igamu galin inaan xukuumaddu shaqeey. Maxaa dhacay? 20 oday oo xaafadda aad ka soo jeeda oo khibrad leh, ilaa iyo kacaankii, ilaa iyo quruumihii hore la soo shaqeeyey ayaa kaa horey. Laakiin markaad aragtid madaxweynihii garabkaaga wax ka magacaabay oo halkaa wax ka magacaabay, xukuumaddii 90% dhalinyar isku bedelaysa, hamiyaa ku galay. Maxaa ku galay inaad tirahdo war dalkaaga waqtigaad wax u qaban leedaa taaganta, fursadaa kuu bannaan. Marka maxay noqotay in laisku bedela? Shaqaalihii hoose ee baanka ayaa waxaa wadagalay wada hami ah hadday dadaalaan inay iyaguna boos heli doonaan, oo inaynu arkay raggaa in kuraasta lagu xabagay. Waayo, taasi horta waxa weeyaan intaa waxaan ka oranayaa isku beddelkii faa'iidadiisu. Baanka dhexe ayaan in yaro sharaxaada ka bixinaya anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya. Sidaan hadda waxyar ka hornaan tilmaamay, baanka dhexe waa laba baan ayaynu iminka regulate karaynaa oo ah central bank iyo commercial bank. Waxa maanta la isku bedelay waa departmentadii central bank, laamihii commercial bank ma aha. Banka dhexe wuxuu leeyahay oo intuu guddoomiye Cali ugu badneed la sameeyey 12 department, oo kaa iminka agaasimo Mawlid loo magacaabay 13 uu ku noqonay. Haddii intooduba waa regulators, kuwa ugu muhiimsanaa ka mid ahaadaan supervisionku iyo monetary policygu. Waxaa kaloo baanka dhexe iyo lix madax xafiiseed oo uu ka mid yahay xafiiska Mukhtaar maanta loo magacaabay isagana dhismaha. Commercial bankuna haddaanan wax ka tegin 12 xarumood ayuu ka kooban yahay oo ku kala yaala degmooyinka dalka. Marka markii xafiis lagu dhiiba oo lagu dhiibay department ma tihid. Marka baan la yidhahdo, dadku waxay moodayaan sida Dahabshiil iyo Daarasalaam baanankii private oo kale inuu la mid yahay. Maya, central bank waa regulatorka ama maamulaha baananka kale oo idil. Sida laajligeedu darajo culus had haysaa, waxaad mas-uul ka tahay financial sectorska dhammaan ee qaranku u lahaa, private iyo public. Sida laajligeedu hasaashan kursiga lagu dhiibay mid yaroo kooban inuu yahay. Kursigu wax ma noqdo qofka ku fadhiya hadduuna wax ka dhigin, xilkuna wax ma noqdo haddaadan adu xil ka dhigin. Waayo, xil sidiisa waa maxay? Waa qof eed la saar, culus culusaa lagu saar, waa amaana lagu dhiibay. Waxa weeyaan qofka xil hayaana inuu in badan dhowrsanaadaa qurux badan. Aan ka socdo. Sida laajligeedu waxaan kusoo koobayaa dardaaran kooban, maadaama hadalkan aan ku raagay aan raalli ahaanaysaan. Horta hala iscafiyo. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Far keliya foolma dhaq." Soo sidaa maha? Haddaan fartaa biyo ku shubo, miyaa maanta ku mayri karaa? Waa maya wejigii. Taasina waxa weeyaan managementka soo saaray teamworku. Waxaan u malaynayaa waxay isticmaali jiray mahmaahdaana Soomaalidii hore ayadoo management iyo aqoonta casrigaan la gaaray. Macnaheedu maamulka horta wuxuu ka yimaadaa maskaxda bini aadamka oo lasoo ururiy, rag ugu caqliga badnaa laga soo guray. Waxa meel kale kama iman, aqoontaa naloo dhigay, ragaa fikiro wax isu geegey. Hadday hab xisaabeed noqoto, hab fudud qof keenay, iyo hadday maamul noqotona, waa fikiradii dadkii bulshadu ee laisku raaco meel lasugu keeno, la yidhi maamul intaana noqon karaysa ee dadkan hala fahansiy. Waa intaa aqoonta lagu sheegay. Marka far keliya foolma dhaqdo, teamwork wey. Teamwork in la helaa waa number one. Waxaa jirta qofa qof lagu bedelay imika sida hadda dhaca, ha u cuqdadoon oo qalbiga wax ugu qaadan walaalkaa lagugu bedelay, macno ma laha. Agaasin ka sarreeya isagoo bedelay, inaad si sharaf loo walaalnimo leh ula shaqaysay sidii hore si ka qurux badan aad kalgacayl usii qaada mooyaane inaad xumaan u aragto maaha. Waxaa soo haray agaasinka sare. Waxa weeyaan laba aanan ishurayn inay isxumeeyaan maaha. Isma hurayno, inaan wada shaqeyno waajib. Berri aan wada shaqeyna, saa dambe inaan wada shaqeyno. Aniguna waxaan jecelahay si walaalnimo leh, friendly, dad kuwa cusub iyo kuwii horeba waynu isla xisaabtamaynaa. Xisaabta meesha kama baxay. Canaani shaqadaas kale waa nala canaanan, annaguna agaasinka iyaga waxaynu canaanan.
Hawsha halkaa u wada, waynu idin tilmaami. Maalintaad wax qurux badan keentana waynu ku bogaadinaynaa. Marka si wada jira ha loo wada shaqeeyo, xilalku si qurux badan ha loola kala wareega. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha baanka, guddoomiye Cali, oo fikirkan quruxda badan iska lahaa. Mar labaadna waxaan leeyahay, guddoomiye, mar labaadna isku shaandhayn dambe inoo sameeya asame qurux badan. Maamulayaashana ku yara jeeso, agaasimo waaxidada qaar aad ilowda anaa kusoo yara tilmaami doonaa, kuwaad yara ilowdada oon kusoo raacin, guddoomiye noogu celi si aan u yara baqana. Innaguna markaynu baqano baano war shaqadii waa lagugu soo socdaa, nin waliba waxa weeyaan shaqadiisa waad la arki doontaa. Guddoomiye, tanaa tusaale kuu noqon doonta. Shaqadii hore shaqo qurux badanaan qaban doonaa anigii shaqaalahayga, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqda dhabtaa waxay ii tahay historical day, taariikhda gelaysa. Guddoomiyahan u sheegay daraadhaweyd waxa weeye, horta taariikhdii waan qorayaa, taariikhdan qoraya waa taariikh Somaliland oo dhan. Anu waxaan ahaa asasayaashii ufaan ahaa, City Bank manager baan ahaa markaa Sacuudi Arabia. Daraaddeed baan u resign gareeyey inaan waddankayga wax u qabto, inaan ku anoo City Bank managera oo credit departmentka oo dhan Sacuudi Arabia ka madaxa. Waxaan diiday dalkaygii oo dhibaataysan inaan Sacuudi Arabia ku noqdo. Nin Maraykan oo ii ahaa professor ii ahaa madaxdeeda ayaan horta 3 bilood oo bilaa lacaga isoo sii. Berigaana aabbahay baa dhinto, dee familigii. Wuxuu yidhi, 10 cisho wax ka badan kuma siinayo. Kumama noqon, kumaa noqon. 6 bilood dabadeed ayaan Sacuudi Arabia tubaxay xaqaygiisii. Shaqadii halkii ka gel buu yidhi. Ma gelay baan ku uri, waayo anigii maskaxdaydu waa isbedeshay. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa maanta halkaynu marayno waa wax aada iyo aada iyo aada qiimo leh. Baankay noqotay Amran iyo Cabdiraxmaan oo imika treasuryga jooga, loanska, anigoo ka bixinaya training Civil Service Commissionka. Marka HR ka ahayd dee, Amranna waxay ahayd HR directorka, Cabdiraxmaanna uu la shaqaynayey. Markaa markii aan sessionkii saddexdii cisho dhameeyey ayaa Amran igu tiri, "Waxaan doonayaa inaad baanka noogu timaado." Markaan waxaan dee wada uun inaan bal wixii HR ah aan la eego. Walaaltii markii aan imid ee dee wixii aan ka wada hadalnay unbaan war meel strategic plan lahayn. Markaasay tiri, "Maba lihin." Subxaanaka yaa rabbi. Dee waa tii halkan laga sheegaya, afar director baa ka sheegay halkan, ismaba aanu taagin bay team cajiiba ya oo boonina dee ku ducaynayay. Yacni waxay u noqotay waa wax historiga weeye, waana wax qoran weeye. Ee waxaan ka helay waxa weeye, raabtii ugu horreysay markaan ma shirtaan shir sanadkii amba mar amba bishii mar amba magaran xafladaha waa team workii. Dee Ilaahay u ogaa team cajiiba oo team managementa. Khudbadiina way ku jirtaa markii aanu bahalkaa dhammaynay. Mustafu ahaa ninka daadahaynayay, yani wax cajiiba. Marka anaan kuba dheeraan, maanta midhaheedii da waynu haynaa. Wax aniga keliyaana oon sameyna ma ahayn, waayo anu waxaan ahay dee trainer baan ahay. Waxa weeye qofkaa trainerka ah amba dee dheba de macallin amba waxa doonaysaba dheh, waxa weeyaan waa inuu team work ku shaqeeyo weeye. Laakiin haddaad dakada un kaga keento, it's impossible. It has to start from the bottom. Waa inay ownershipka dadku yeeshaan weeye. Wixii tusaaleed siinayso eed ku dhaanto waa meesheeda. Laakiin anu wax badan baan dee sessionkaana ka bartay ay tahayna. Tanna waxaa ku keenaysa dee markii aan anugu banker anigoo ahaa waxaan u wareegay haddana macalinimo ama qualified teacher, waxa weye Cardiff University. Marka taasina wax gaara bay ku baraysaa macalinimadu, samir bay ku siinaysaa, wax dulqaad bay ku siinaysaa.
Waayo ummad baad la shaqaynaysaa, dad baad la shaqaynaysaa, waa dad kala wada duwan. How you going to make them inay together noqdaan? Ila waa kala level. Marka waa responsibility aada iyo aada u xoog leh. Dadku waxay yidhahdeen waa niyow fara badana meelahaad ka shaqaysaa, waayo HR-ka anugu waxaan charter fellow baan ku ahay HR-ka. Guddoomiyahan u sheegayay, waanan ku soo xidhi doonaa insha Allah. Waxa weeye Chartered Institute of Personnel Development weeye, sida charter accountantka. Anu charter HR baan haddana. Meel aan dadku awood lahayn oyna aqoon lahayn waxba ma qaban karaan. Resourcekaa doonaysa yeelo, roobkii baynu daaya, macdantii baynu leenay, cadceeddii baynu haysanaa, haddana inaguna faqiir baynu nahay. Waxay naga dhiman dee waynu garanaynaa, ku dheeraan maayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha. Yacni annagoon is arag ayaan haddana wada shaqaynay. Xaqiiqda dhabtaa wax badan baan ka wada shaqaynay. Wixii may dhammaan way socdaan, dee waanad ogaan doontaan. Iminkana waad idinla joogaa, hawshaana waynu wadaynaa. London laba jeer baan isku aragnay, saddex jeer baan isku aragnay. Yani waxaan ugu mahadnaqayaa communicationkiisa iyo yani management, siduu kuula communicate garanayo governorku, kuu fahmayo, wax isweydaarsanaysaan. Yani waa communicationku waa keyga balodhka organizationka weeye. Marka taa laga bedelay Mukhtaar si fiican buu uga hadlay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, wasiire ku-xigeenada, xildhibaanada, marti sharafta faraha badan leh, dhammaan reer Kulmiye, haweenka Kulmiye, uqaasha, salaadiinta, baada jaamacadda, dhammaan Kulmiye aanuna kala reebayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aad aad u qurux badan, waa habeen reer Kulmiye aad caawa isku tabeen, meel kastiba laysaga yimiday, aad u qurux badan. Hambalya baan leh mar labaad iyo marii koowaadba. Xisbiga Kulmiye waa dad walaalo oo isjecel, waa dad istaba, waa dad maalinta is arkaan inay isla dhasheen la moodo, waa dad meel waliba isaga yimaada. Kulmiye waxaan u rajaynayaa mar laba, mar saddexaad iyo mar afraad inuu ku guulaysto insha Allah, uu ku soo baxo. Waayo wuxuu leeyahay dad firfircoon, dad dhiigaad u diiran leh, dad xisbigooda ku kalsoon, dad gurguuro maaha, waa dad aan ku kalsoonnahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay hadduu inagu gaadhsiiyo doorashada inaan ku guulaysanno mar saddexaad, mar afraad. Waayo xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, waa xisbi laba doorasho ku soo baxay, waa xisbi awoowo noqday. Awoobana qofku dee markuu weya waa laga xishoodaaye. Xisbiyada macaaridkana waxaan leeyahay hoosuu eegoo ka xishooda, xisbigu waa xisbi da'weyne. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu doranee karti fiicanina kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu doranee karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye,
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa
Adiga, adiga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay u codeeyay keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye,
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kugu rayno, kugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, ay Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligeen waa
Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay Au codeeyay Akeeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye. Kulmiye.
Koowaad iyo mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo aqoon-yahan fara badan oo halkan jooga, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanan idinku mahadnaqaynaa. Kelmaddaydu waxay daaran tahay waa hal shay. Maanta Boorama, Awdal, xisbiga Kulmiye waxay u ahayd maalin carafo oo kala, yoomul carafay u ahayd. Waxaana doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaashii u quusgooyey xisbiga Waddani oo muddo badan isagu hoggaanka hayn jiray oo dooni jiray mar walba una soo hanqabtaagi jiray. Maanta waad u quusgoyseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadday tahay dalladihii, hadday tahay madaxdii xisbiga, howlwadeennadii, dumarka, khaasatan dumarka oo aan aad iyo aad uga xusayo intaan xilkahay ee ay ka mid tahay Yusur Cashuur, ay ka mid tahay ee Amaal Xaaji Miisaan ka mid tahay, haweenweynaha meesha joogee Sahraa Cilmi ka mid tahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana mahadnaqun kelmadeeda, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم اللهم صل على محمد. Marka hore dhammaanba bahweynta Kulmiye inta caawi weynkan fadhida iyo intii maanta sida muggi iyo milgahale u soo dhowaysayba, waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmad. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo hoggaanka xisbiga ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed. Sidoo kale waxaa soo dhoweynayaa afarta guddoomiye ku-xigeen, xogayaha guud, xubnaha guddida fulintee fadhiya, dhammaanba wasiirada madasha fadhiya iyo dhammaanba bahweynta reer Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baa u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadalku caawa waa si kookooban yahay. Waxaan jeclahay kolley guddoomiyaha soo dhoweyn doonee bahdii halkan laga soo dhoweeyey ee reer UCID lahayd, ee reer Kulmiye lahayd. Waxaan idin leeyahay xisbigan Kulmiye waa xisbigii midnimada iyo horumarka. Xisbigani ma laha foqooq, xisbigani ma laha fogeyn, xisbigani ma laha waxa weeyaan hebel maantuu yimiday, hebla maantay timiday. Xisbiga waxa weeyaan sidaa ugu soo biirteen ayaa ula xuquuq tihiin intii idinka soo horraysay. Aad iyo aad iyo aad baan bahdaa cusub u soo dhaweynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan jeclahay xisbigan Kulmiye waa xisbi muddo dheer soo ahaa mucaarid, waa xisbi laba teemoo isuxiga hantay oo ku guulaystay waxa weeyaan xukunka waddanka oo si mug iyo miisaan leh oo aqlabiyada ugu guulaystay. Maantana rajadu waa markii saddexaad xisbigan Kulmiyaa dhalay labadaa xukuumadoodba. Iminkana biidmillaahi waxa weeyaan waa dhow yaho, waa inoo dhalayaaye. Dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay cugta dhiilaha haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan rajaynaynaa, khayr baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud ee baanka, agaasimayaasha kale iyo madaxda kale ee baanka, Professor Yiid oo isna la taliya xubnaha baanka, Guddida wadajir ee sariflayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa wixii la odhan lahaa ee la xidhiidha agaasimihii baa yidhi, hadday kafta noqoto iyo hadday tusaale noqoto iyo hadday hadalka waa dhamaystiray yaan malaynayaa. Hal mid baan doonaya inaan ku noqdo agaasimayaashii, weliba qeybtii Central Banka. Waxay sheegeen in nin waliba uu ahaa mid ama laba laga reebo xubintii koowaad ee aasaasay departmentiga, waana hormoodka maanta la taaban kara ee baanku ku faani karo, quruxda uu leeyahay, xeerka la curiyey, shuruucda la sameeyey, documentationka la sameeyey, horumarka uu baanku gaaray ee maanta laga sheekeeyey waa dhalinyartii hormoodka ka ahayd. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyeynayaa curintaa wanaagsan iyo fikirkaa iyo aqoontaa ku contribute gareeyeen baankoogii iyo qarankoogii. Hambalyo ayaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, shaqadu waxa weeyaan ma aha qofkani xafiiskii hay'adu wadi kari waaye, dabciga shaqada ah qoriisku dhib ee horta taa ku talagalo lama oran karo right versus right position maaha, macnuhu maaha, laakiin waxa weeyaan in maantana halkuu joogay halkana kasii bedelo weeye, oo intii halkaa ka dhignay isagoo ku contribute gareeya wareegga. Ta kale waxaan qabaa wuxuu Burseedin ka sheekeeyey, marka la doonayo horumar waxaa hogaamiya waxa weeyaan human resourceka. Haddii horumar la doonayo, amba shidaal ha noqoto, amba khayraad kale ha noqoto, amba horumar kale waddan ku faani kara ha noqotee, waddan walba intuu human resourcekiisa geliyey ama meel walba intuu human resourcekeeda gelisay ayuu horumarkeedu iyo waxqabadkeedu taagay. Waxaan maanta ku faanaynaa shaqaalaha weynaha baanku inay yihiin human resourcekii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, the right personkii ugu habboonaa inay yihiin baa Ilahay mahadii annaguna aan ku faanaynaa. Waxaa quruxda badan ee beriga ah, hadday noqoto documentation, hadday noqoto, hadday shuruuc noqoto, quruxda badan een anagu kafarka saxiixino, beriga iyo dulucda ku qorana quruxda badan, waa ragga maskaxdooda iyo caqligooda kasoo maaxatay, magaceegana annagaa leh, mafciina iyaguu haraya. Taana mar labaad waan ugu hambalyeynaya midaan u ogsoon, maadaama agaasiga guudo midaanu maanta indhaha ka qarsanayno ambahan leenahay hawsha aanu dhaliil ka tegayno ma aha. Ta labaad, waxaa laga sheekeeyey commercial bank iyo agaasimihii noo sheegay iyo central bank iyo labadii isku jira. Waxaan qabaa hadday noqoto shuruucdeedii iyo isku dubaridkeedii iyo horumarkeediiba inay ku filan yihiin ragga maanta jooga iyo rag iyo hablaba ay ku filan yihiin ayaan qabaa in maanta halkaa baanka soo gaarsiiyeen iyo meel kasii saraysaba ay sii gaarsiin doonaan. Annagu ka agaasim ahaan waxaan leenahay annagu waa managerial baan nahay, laakiin cidda operationka iyo nidaamka iyo waxa quruxda wanaagsan eenu haysanay maanta lama taqaana cid walba lagu majiranaysa qaranka aynu hormoodka ugu nahay ay ka mid tahay muuqaalkaa fiican iyo quruxdaa aynu qaranka usoo hoynay. Hormood waxaa kaa intiina halkan fadhiya intay naga maqan ee ku abtirsata magaca baanka. Ku dheeraan maayo, agaasimihii guud baa soo gabagabeeyey. Anu waxaan mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay ha u qaadanida inaanay ahayn right person right position ee ay tahay dabciga shaqada inay routiinkaa gasho, siduu agaasimihii sheegayo ay tahay qorisku dhiib. Bari ka maalin positionkanan joogo intiina ay ka midun baa iman doonta. Saa agaasimihii sheegay, aniga laftarkaygu kumaan iman the right person ahaa, qofkii ugu habboonaa maan hayn, laakiin qadarka iyo alafka ayaa siiyey. Taana waxaan uga mahadnaqayaa ciddii garatay ee uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana waxaan filayaa waxaa wanaagsan haddii aanay idinku garab taagnayn oo anigu naga caawiseen inaanan maanta waxa ay outputkaa fiican iyo istaraatiijiyadaa fiican iyo qorshaha fiican qola uu gaadho baanku inaanu la-aantii socdeen. Ciddaad halkaa gaadhsiisay ee waxaa wanaagsan aan ku faanana maanta midhaheeda soo saartay waa idinka weeye. Taana ku talagala, waxa weeyaan waa in hawsha si halkaa kasii wadaan weeyaan muhiimaddu. Wixii dardaaranay, wixii kale waa la dhameeyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir oo
Hoggaanka xisbiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada xukuumadda oo aabbaha isku aabbahda wasiirada, badhasaabkii hore ee gobolka Awdal ahna badhasaabka gobolka Maroodijeex, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, haweenweynaha gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, Haweenka, marti sharaf kasta oo halkan fadhida, xildhibaanada heer qaran, xildhibaanada heer degaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan u kacay oo kelmaddayda aan ka odhanayaa sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska lahayd ee dadweynaha gobolka Awdal u soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga oo hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxii laynagu majeeranayey iyo wixii aad haydeen baad maanta muujiseen. Farxad weyn bayna xisbiga u tahay ee gobolkaba. Hambalya baan ilaahay, hambalyo. Maxad ballaadhan baanan iniiga celinayaa shucuurtii iyo maamuuskii iyo sharaftii iyo caatifaddii xisbinimo ay naga muuqatayna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa haddii aan la idhaahdo oo xisbi kasta oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID muwaadiniinta ka soo digarogtay, xisbiga Waddani muwaadiniinta ka soo digarogtay ee doortay. Doorashadu qofka ayay ku xidhan tahay. Doorashada ay doorteen waa shucuur iyo doonis, wayna ku mahadsanyihin, waana soo dhowaynayaa ka guddoomiye ahaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada inta halkaga joogta, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada deegaanka, haweenweynaha, dhallinyarta, bahda miidiyaha, salaadiinta, dhammaantiin waa salaamatihin. Salaanka bacdi, anugu dheerayn maayo, intii badnayd waxay noo yidhi saaxiibkay Samaale. In yaroo mahadnaqa umaan jeedinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore dadkii maanta Dila lagu soo dhoweeyey ee sida sharaftale noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya dadkii cadceedda oo kulul jidadka noo taagnaa maanta oo ku dhan ee Boorama lagu soo dhoweeyey. Waxaad aad dareen gaara ii siinaysa shucuurta ka muuqatay dadka ee dareenka xisbiga Kulmiyaa u qabaan. Dadka qaar waxa weye waxa keena ololaa lagu soo dareeriyaa, dadna waxay ahaayeen dad iyagu moog tahay inay meesha ka dhaqaaqaanba diidanaa oo shucuuri hayso. Aad iyo aad bay dadkaasi ugu mahadsan yihiin sidii quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxa weeye gobolka Awdal waa soo gaabinayaaye, Ikraan oo keliya hata ma ahayne, golaha baarlamanka ee hadda jira Aamina Cilmi Fariid waxa weeyaan waa gabadha keliya hatee ku jirta golaha baarlamanka ee hadda jira, waa tii labaad. Macnaha waxa weyn halkaa iyadu waxaa ku soo baxday doorasho furan. Taasi waxay muujinaysaa ilbaxnimada dadka reer Awdal. Mid yarna waxaan ku leehay Aamaan Axmed Aamaan, waad ila talisay, laakiinse intaanad ila talin horteed anigoo saw jooga iyo arrimahan oo kale la soo qaaday ima deeqda meesha keliya hateed sheegaysa. Waxay deeqa dadka gobolka Awdal ku nooloo ku dhan dhammaantood baanay yaad moog tahay aanu taagnahay halkaas. Hadday yaro hadal badan yihiin kooxdaasi, dee iyagana waan ka sugayaa, intiina kale waan idinkala sugaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogeyaha guud iyo dhammaan golaha wasiirada, labada guddoomiye gobol ee Boorama iyo Hargeysa, dhammaan dadka sharfan ee karaamada leh, wasiirada kale iyo ahlu karamta halkan isugu timid ee reer Boorame, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta indhaha iyaga markhaati kaga nahay, haddaanu nahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, Waxaanu halkan ka markhaati furaynaa inaannu maanta aragnay dad u heelan iyo dad taageeraya iyo dadkii magaalada Boorame ilaa iyo Dila inay si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye. Iyo gobolka Salal oo ah Mataano. Waxaana leeyahay waxaad u quusgoyseen xisbiyo badan oo ku taamayey inay halkan wax ka filaan. Waan qiyaasaynay inay Boorame tahay dad xadaarad leh oo ilbaxa oo wax garanaya oo aqoontii Somaliland oo dad kala garan kara qofka u xiiraya iyo ka ku xoqaya. Miyaanay Boorame intaa kala garan karin? Waxaa runa Boorame inay horumar badan samaysay. Waxaa run ah inay Boorame horumar dhan kasta marka loo eego ay samaysay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay magaalo iyo hadday tahay jidad iyo hadday tahay miyi. Waxaan markhaati ka ahay inay Boorame samaysay horumar lixaad leh oo ka duwan kuwa gobollada kale ee Somaliland, kuwa kale ee Somaliland. Boorame waxyaalaha ugu badan ee laga warwaro markii xisbiga Kulmiye talada qabtay waxaa ugu badnaa biyaha. Biyaha ayaa ugu badnaa oo waxaa la odhan jiray ceelashu waa biyo yareeyeen, ceelashu waa guraya, berrita magaalada waa lagu kala yaacayaa. Anigoo wasiirkii wasaaradda biyaha waxaan idiin xaqiijinayaa 20-ka sannadood ee soo socda biyaha Boorame ay maanta haysataa way ku filan yihiin, waana ka badan yihiin. Mashruucii ugu xoogga weynaa ee Somaliland lacag laga bixiyo Boorame ayaa laga sameeyey. Maanta oo aan idinla hadlayo, dhowr maalmood ka hor waxaan saxeexay 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar oo biyaha Boorame lagu ballaarinayo. Waxaan Dila u saxeexnay in ceel kaga keeno biyaha Burdi oo la keeno magaalada Dila. Waxaanu hayaa magaalada la yidhaahdo Boonna iyadana waxaan u hayaa mashruuc si degdega biyaha loogu gelinayo. Biyo waddada Somaliland ka samaysay tirakoobteeda aniga haya ay Boorame ama gobolka Awdal ka samaysay, cidda ugu sadroon ee ugu badan ee hanti biyood la geliyey waa gobolka Awdal. Waxaa soo socda harooyin waaweyn waaweyn oo la qaban doono biyahooda oo la sameeyey wixii la odhan jiray feasibility study-goodii ama qorshahoodii. Reer Boorame waxaan isleeyahay waxa wasaaradda biyuhu u qabatay wasaarado badan oo kale ayaa qabtay wax la mida oo ay waxbarashadu ka mid tahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo jidadku ka mid yihiin, oo sida lagaga dhawaaqaya ay tahay. Waxaad dadka dheer tihiin aqoontii iyo waxbarashadii. Waxaad dadka dheer tihiin hoygii lagu unkay ummadda reer Somaliland. Waxaad dadka dheer tihiin inaan gobolka Awdal weli madaxtooyada ka dhammaan ilaa 1993-dii. Gobolka Somaliland ah ee aan madaxtooyada ka dhammaan ilaa 1993-dii, miyaanay run ahayn? Shanta gobol ee Somaliland oo kale cid u yeelatay xaq ama dhacday inay madaxtooyada ku jirto Muddo ka badan 30 iyo 27 sano inuu ama madaxweynaha yahay ama madaxweyne ku-xigeenka yahay. Maantana Saajin baanu daadihinayna, maantana Saajin baanu daadihinayna. Waxaan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka aan kaftankeedii quruxda badnaa, hadduu Saajin Chinese wato ka badan baanu u baahannahay. Chiniisyada kalena waa loo baahanya. Marka Saajin waxaa laga rabaa inuu Chiniisyada isku wado oo aanu Chinese yaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale nabadqaab iyo caafimaad sugu keenay. Gobolka Awdal waa gobolkii aqoonta, wax badan loo sheegi maayo. Aqoontu wuxuunay tartaa dee waxa xun iyo waxa san bay ku kala tilmaantaad ku kala garataan. Markaa laga fili maayo reer Awdal inay meel xun maraan. Xasan Ciid baanu kaftana, wuxuu yihi: "War gobolka miyaad ugu haysataayoo?" Maya, waxaan waan kula haystaa. Sababtuna waxa weeye dee dadkaygaga joogoe dad haddaad dadkayga ii soo saarayso waa kaa tegaysa, laakiin inta dadkaygu joogo waan kula haysanaya maani meesha. Waxaynu ujeeddadeennu ahayd inaynu muujinno cududda uu xusbiga xusbulxaakimku leeyahay iyo taageerada uu ku haysto gobolka Awdal. Waxaynu reebaynaa xanta, maantana xantii hadhay cabashooyin yari way iska jiraan. Reer Awdalse waxaan leeyahay, waar weel walba wixii lagu shubtuunbaa laga shubtaa. Haddaad weelkaa ku ridato in yarna intaa yarunbaad kala soo baxaysaa, haddaad wax badan ku ridatana wax badan baad kala soo baxaysaa. Ha isku yaraynina waxaa meeshaa dhiganaysaan, wixii aad doontaan waa helaysaan. Markaas khayr badan baan rajaynayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinni ballaarhnayd. Waxaan idinku boorinayaana halkaa iyo meel ka sarraysaba in aagaadhaan. Awdal markaan joogay waxaanu ku murmi jirray, marka caasimadda laga reebo annaga iyo Burco isku qabsan jirray. Gobolkii labaad baanu iyo koowaad iyo annaga ah. Burco barigii dambe waxay jir waanu idiin daynaybe, annagu caasimaddaabanu meesha ku haysanna, xaggaasa nooga kace. Marka waar booskan aan cidhiidhsanno iyoinaan meesha ka bixin. Xaggan galbeedkana niman waxoogaa soo qaatay baa sanqarayar jirjiraan oo hadal ka tuurtuuraye, hadal waxba ina yeeli maaye se, laakiin yaynaan fadhaga uga kicin, yaanay innagayna dareenna gelinin. Cudurkan la yidhaa mucaaridka, Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal baanu beri mucaarid ku noqonnay. Annagoo meel fadhinoo iska xayraansan ayaa gabadha dhegaysanaysay, Faadimo Cabdulaahi Kaan Maandeeq, ayaa tiri: "Waar ninkan aan la hadlaysan horta miyuu idin maqlayaa?" Kaasaanu idhi: "Maya." Kaasoo tiri: "Ama dhikarun ba idin dilay ama macaan ba idin dilaye, iska nastoo ama raaca ama afkiina iska haysta. Waaryaan dhikar idin dilin baa idin leeyahay." Cadho iyo cuqdadunbaa laga qaadaye. Reer Awdal aqoon baanu idinku ogeyne, xagga caafimaadka aan ku dadaalo, dhikarkan aan iska ilaalino. Waan hambalyaynayaa hablaha reer Awdal iyo kuwa ku soo biirayba. Mar walba cududda aan liicini ee aan dhaqdhaqaaq samaynini waa hablaha reer Awdal. Cuqaashana waxaan leeyahay, waar cuqaalay, dalka idinkaa xukuma weydaan isugayni. Nin maanta laydhaa 100 halaad keen, 100 halaad keeni karaya, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama suldaan ha noqdo, ma jiro. Caaqiltuu amar bixiyaa uu 100-ka halaad odhanaya, adna 10 baan kugu qaybiya, adna shan, adna shano. 2 saacadood buu ku keeni karaa 100 halaad.
Awooddiinna Allah idin tuso, cuqaashana awooddiinna ku shaqaysta. Khayr badan baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Dila oo si weyn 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 maanta labada magaalabana lagu soo dhoweeyey. Waxaanse leeyahay soo dhoweynta Boorama maanta oo keliya may ahayn, weligeedba saasay ahayd. Walaalayaal, Boorama caan bay ku tahay soo dhoweynta, caan bay ku tahay xadaaradda, caan bay ku tahay aqoonta iyo jaamacadaha. Xisbiga Kulmiye magaalada Boorama ilaa 2002-dii taariikh buu ku leeyahay, waananu ka mahadnaqaynaa. Runtii meel weyn baanu kaga jiraa, kama sheekayn karo oo waqti dheer bay qaadan haddaan is idhaahdo aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002-dii markii la aasaasay. Madaxdii ugu sarraysay ee gobolkan Awdal waxaa ka mid ahayd guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Siraad, Allah u naxariisto. Waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Waxaan xusi in madax badan, hadday tahay golihii degaanka ee ugu horreeyey ee 2002-dii, oo dadkii ku soo baxay golaha degaanka ee xisbiga Kulmiye siyaasadda intuu ku soo saaray madaxda qaranka halka ugu sarraysay ka gaadhay, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo golihii degaanka ee ugu horreeyey 2002-dii kaga soo baxay degmada Boorama. Soo sidaa maaha? Nacam, waa madaxweyne ku-xigeenka maanta, waana madaxweyne ku-xigeenka ugu muddada dheer, 14 sano. Waanu ku faanaynaa, halyey weeye xisbigan Kulmiye ku suntan. Walaalayaal, Kulmiye wuxuu soo saaraa magacyo badan iyo dad badan iyo siyaasiyiin badan buu soo saara oo ku soo dhex barbaara oo meel sare gaadha, sida raggaa aan sheegaya ay ka mid yihiin iyo dad badan oo kale oon aniguba ka mid ahay. Walaalayaal, Kulmiye gobolkan Awdal iyo degmada Boorama khaasatan magac weyn buu ku leeyahay. Walaashay Amaal Axmed Miisaan oo ka mid ahayd, may ahayn jiilkii labaad, jiilkii koowaad bay ahayd. Aasaasayaashii xisbigaa Kulmiye xilliyadii ugu horreeyey bay ahayd. Ikraan Daawud oo golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee la doorto 2005-tii cod ku soo baxday, gabadha keliya cod ku soo baxday bay ahayd. Gabadha labaad oo ahayd inantii gobolka Sanaa ka soo baxday xisbiga Udub, magaceeda Allaha daaye, Baar Baasiciid, iyadu cod kumay soo bixin, laakiin waxay ku soo baxday sugayaashii xisbiga Udub dadkii ay soo qaadeen. Waayo Sanaag iyo Sool dad waxaa jiray ku soo baxayey waxa loo yaqaana isxambaar, laakiin waxay ku soo baxday Ikraan Daa'uud iyadoo xisbi mucaarada ayay ka soo baxday gobolkan Awdal, magacna way ku yeelatay. Waa xaqiiq weeye walaalayaal, xisbiga Kulmiye gobolkan Awdal magac weyn buu ku leeyahay. Amaala iyaduna muddada aadka u dheer, 2010-kii ilaa maanta, 14 sano, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dumarka, title weyn weeye, dumarka oo dhan bay matashaa. Waxaan leeyahay Amaal kaftankeeda anigu xagga wanaaggaan u qaadayaa. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waxaa laga rabaa gobolka oo dhan dadkiisa inuu wato, gobolka oo dhan baa laga rabaa, xaqiiq weeye. Amaalna waxaan leeyahay, Amaaley, haddii dad in yar oo ka midii ay ka leexato madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyneheenna, ma fiicna. Waa inaan intii hore ka sii badina, waa inay wax soo kordhaan. Waayo 14 sana haddii maanta walaalkeen, saaxiibkeen, aniga si khaasa saaxiibkay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu madaxweyne ku-xigeen yahay, distoorku uma bannaynaya mar saddexaad inuu sii ahaado. Soo sidaa maaha? Marka waa in halkaa booskaa la buuxiya. Halka murashaxa madaxweyne, madaxweynaheena maanta mudane Muuse Biixi Cabdi, teeramkiisii labaad uu iminka bilaabayo. Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici isaga labadiisii teeram way dhammaadeen, 14 sano. Allah u barakeeyo. Oday xisbi buu noqon, oday dal buu noqon, oday Kulmiyuu noqon, mustambeedka Kulmiye weligii buu ahaa, waanu ahaan doonaa biidni illahi tacaala. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye Ilaahay idamkii doorashada soo socotana uu guulaysan doonaa. Dhowr qodob baan si deg dega u highlight galeen amaanu tilmaamay.
Maraaxiishii ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 91-kii ka sheekayn maayo, waynu isla arkaynaayo. 93, 91-kii madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali. Walaalkii wuxuu walaal la ahaa aabbihii tacliinta, aabbihii tacliinta walaalkii ayaa ahaa madaxweyneheenii ugu horreeyey. Madaxweyneheenii labaad wuxuu ahaa Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweyneheenii saddexaad oo ahaa madaxweynihii ku yimid one man one vote, cod la doortoy dadweyne bixiyaan, wuxuu ahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, gobolkan uu ka soo jeeday. Madaxweynihii afraad wuxuu ahaa mudane, markaa Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ku soo baxay axsaabtii qaranka, xisbigii Kulmiye. Waxaa ku xigay xisbigii Udub, xisbigii Udub ee weynaa weynaa allaa weyne, ee dabcan aan idhi doorashadii ugu horreysay ee cod iyo qof ama one man one vote, bal hadda u fiirso, doorashadaasuu ku soo baxay Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo uu ka guulaystay xisbigii Udub, xisbigii Kulmiye oo uu ka guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa ku xigay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo doorashadii 2010-kii ku guulaystay. Waxaa ku xigay oo isna xisbiga oo isaguna xisbiga Kulmiye ah, doorashada koowaad ee 2003-dii bishii Abril dhacday xisbiga Kulmiye waa laga guulaystay, doorashadii labaad buu guulaystay. Halkaa waxaan xusi, xisbigaa Kulmiye muu dagaalamin, ma cadhoon, dhibaata may dhicin, waxba wanaagiyo. Iyo tobankiina doorashadii labaad boorkuu Kulmiye iska tumoo wuxuu ku guulaystay cod aad u wanaagsan 2010-kii. Guusha 2010-kii ilaa maanta way socotaa, Ilahay idamkii waanay sii socon doontaa. Waxaa maanta madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi oo teerabkiisii labaad tartamaya, teerabkiisa hore uu murashax la ahaa Cabdiraxmaan Saylici, sida oo kale uu la ahaa Cabdiraxmaan Saylici Siilaanyo, maantana uu leeyahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen walaalkay Maxamuud Sacad Saajin oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee soo socda biidni illaahi tacaala. Halkaa hadda biidni illahi tacala waan leenaho, dee Kulmiya hadduu iminka xilka hayo, xilka labaad inuu sii hayo waxaynu raacinaynaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, shan madaxweyne ayay Somaliland soo martay laga soo bilaabo 91-kii. Afrika way ka socon tahay. 91-kii laga soo bilaabo shan madaxweyne ayay Somaliland maraysaa: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi. Iminkana doorashadii waxaynu dareeraynaa lagu dooranayey mar kale madaxweyne oo Ilaahay idamkii noqon doono Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo walaalkay Saajid. Waayahay, halkaan doorashooyin ku dhaafo, doorashooyin baarlamaan kuwa degaan. Waxa iminka jooga baarlamaankii labaad ee lasoo doortay ee iyaguna ku jooga one man one vote, cod ay dadweyne ku soo baxay, aan ahayn baarlamaan suuqa laga soo ururiyo oo ayaa shaqadoona aan la odhan. Walaalayaal, adduunkan jaarkeenna baarlamaanadooda iyo madaxdooda sidaynu inagu intaynu ugu baxna doorashooyinka dhibaato u marro ee codka dadkeenna madaxdeennu ay ku fadhido miyaa lagu fadhiyaa? Waxaynu ishaysanaa, aynu murmaynaa dad baarlamaankoodu yahay dad suuqa laga soo ururiyo shaqadoona. Walaalayaal, golayaal degaan, waa maxay doorasho? Yaa wax dooranaya? Yayse dooranayaan? Midna ka jawaabi maayo. Doorasho waxay tahay waad garanaysaan. Yaa wax dooranaya? Waa shacbiga. Yay dooranayaanna? Waa madaxdooda oo kolba cidda u qalanta ee hawshaa doonaysa. Maxaynu maanta doonaynaa aynu ugu jecellahay? Waxaynu maanta ugu jecellahay inaynu ictiraaf helno. Ilaahay idamkii xukuumadda Kulmiye ayaana keenaysaa. Waxaynu ku sugaynay 33 sano gooniisutaageenna Somaliland, soo ictiraaf ma doonayno? Shayga nagu qaalisan maaha. Ilaahay idamkii waxaa keenaysa xukuumadda Kulmiye. Dhan kale waxaynu jecellahay inay nabadgelyada inoo sii adkaato, waxaynu jecellahay horumar inaynu gaadhno. Intabana Ilaahay idamkii Kulmiye ayaa keeni. Walaalayaal, waxaynu u soconnaa doorasho xor ah oo xalaala oo 13-ka Nofembar 2024-ka inoo dhacda biidni Illaahi tacaala. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay haddaba, walaalayaal, oo aynu leenahay inagoo taageerayaashii iyo madaxdii Kulmiye ah, madaxdii xisbiga Kulmiye inagoo dhammaanteena, waxaynu leenahay waa la tartamayaa, ceeb maaha. Waxaana lagu tartamayaa wanaag iyo khayr iyo dadka ay dadku cidda ay codka siiyaan.
Waayahay, halkan waxaa ka hadlay oo aan soo dhoweyn doonaa marka guddoomiyuhu uu hadlayo, soo ag joogsan doonaa insha Allahu tacaala, hablihii qiimaha badnaa iyo inamadii qiimaha badnaa ee axsaabta mucaaradka ka soo baxay. Waa soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi tacaala, waanana u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay idinka iyo inta kale idinla midka ah ayay guushu ku suntanaan doontaa biidni Illaahi tacaala iyo intii idinka soo horraysay. Qofka caqliga badan ee dakigiihi guushu halkay la socoto uu yaqaan. Markaa markay laba kooxood kubadda ciyaarayaan ee masalan Baraasiil iyo kooxda iska daciif ciyaarayso, Baraasiil buu taageeraya, taageeri maayo koox dhacaysoo laga badinayo. Marka dadka axsaabta aadka u yaqaana waxay garanayaan guushu halkay. Marka walaashay Hibo, soo Hibo magaceedu mu ahayn? Hibo soo ma ahayn? Xisbiga Waddani bay ka soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda innagu markay dadku xisbiga ka soo baxaanay Kulmiye soo baxaanna, xisbigaa laga soo baxay ma cayno, cayna mayna. Waa xisbi qaran baynu leenahay, waa walaaladeen baynu leenahay, tartan naga dhexeey. Walaalayaal, waan u mahadnaqayaa Hibo xisbiga Waddani ka soo baxday oo u soo gashay xisbiga Kulmiye. Xisbigeedii ka ay ka soo baxdayna xisbi qaran buu ahaa, kana waa xisbi qaran. Guushay arkaysaa oo ay jeclaysatay iyada iyo xubnihii kale ee UCID ka soo baxayba. Ku soo dhowow, guushuna xaliif bay kula noqon doontaa ama mataanay kula noqon doontaa adiga intii xisbiga sii joogtay. Yaan hilmaamin, waxay ahayd hadalka in la siiyo garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye inanta hogaaminaysa Zahra. Waan ka xumahay, raggii unbaa hadalka qaybsaday. Aad baan uga xumahay Zahra iyo hablaha kaleba, naga raalli ahaada dhammaantiin. Waa yahay, anoon hadalka badinayn, tix yaroo cajiiba ayaan hadalka ku soo xidhayaa oo mararka qaarkood aayado Qur'aanana Ilaahay biidni Illahi tacala haddaan wacyi yaro geli lahaana wakhti badan uma hayno. Ninkii halkan ka hadlaya cajiibka ahaa ee dee guddoomiyaha gobolka ee xisbiga, Master Suldaan, oo la yaab leh oo hadalladuu sheegay dee ayba yani bal masaajidda iska daabaan, maxaan Suldaano masaajidda Ilaahay iska nabadgeli ma tiraabaan sidii markuu lahaa qolada mucaaridku xitaa masaajidda kaadi masaajidda Ilaahay hataa taaban, masaajiddu waa masaajideeni. Marka tii ay ahayd aayado Qur'aanaba runtii inaan dee hadalkeenna ku furo, Ilaahay inaan ka baryo Ilaahay dembigeena dhaafo. Abyaad iyo tix yar oo basiira ayaan 3-4 daqiiqo odhani, waad wada garanaysaan, waa si xasuusin, waxayna ka warramaysaa wakhtigan aynu ku jira ee siyaasiga ah. Dadka subxaan Allah Ilaahay uu baro, yani xikamka uu siiyo ee shicirka la baro, qofku doonaba ha noqdee, abyaad kooban oo laba saddex beytu wuxuu ku soo koobaa 2 saacadood, 3 saacadood waxa laga hadlo. Halkana dee Boorama waa hoygii aqoonta, waa Camuud oo ay ka baxeen markay dugsiga sare ahayd, dugsiga sare Camuud ay ahayd, Boorama ay ahayd, dhammaanba siyaasiga magac leh ee reer Somaliland iyo magac kasta nin aqoon ku lihi wuxuu ka baxay uun dugsigii sare Camuud. Maantana waa jaamacaddii Camuud. Saleebaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, anigu markaan La Foole ku jiray camiidkii haystay jaamacadda La Foole ayuu ahaa, qaybta educationkaanu si gaara wax u dhigi jiray, macallinkaygii buu ahaa. Camuud waa hoygaa aqooneed. Markaa Boorama marka la hadlayo aqoon baa laga hadlaya, xaqiiq weeye. Boorama markay codaynayaan aqoon bay ku codaynayaan, waanay garanayaan codkooda halkay siinayaan. Ilaahay damkii waana Kulmiya, soo sidaa maaha? Dhowrka beytan soo qaadanaya waxa tiriyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaan u tiriyey xilli doorasho ay dhacaysay oo ahayd 2005-tii. Haddaba anigoon aad u badinayn, waxa uu yidhi: Gunbaa haan laga unkaa, duqbaa geel loo tubaa, gowbaan ka aqaan durbaan, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo qalad gubbay caadadeeda tahay. Haddaa guba kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal, xilligu waa goor waxsaar, gagaa lagu dheelayaa, shacbiguu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Aad iyo aad iyo aad, walaalayaal, waxaa guul sheegan kara. Bal haddou fiirso, durbaan beenoo la tumay iyo waanu badinay iyo madaxweynihi. Waxaan la yaabaa markaan axsaabta qaarkood, Waddani oo kale waa walaaladeene, madaxweyne, madaxweyne, war weli madaxweyne ma gaadhine, bal horta u duceeyo inuu gaadho. Waxaad arkaysaa yani waxa la moogan yahay wax badan. Xilligu waa goor waxsaargagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara dadka iyagu codka siiyaan. Codunbaa lagu kala baxayaa, hadal ma aha.
Maaha waanaad iyo basastad inta xaafada laga soo qaado hal qofoo soo galay durbaa loogu tumo maaha. Ninkii yidhi geel dil oo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninku gaari kara. Aayadda Qur-aankiina waxay leedahay: walaa yajrimannakum shana'aana qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ninkii yidhi gaaldiloo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninku gaari kara. Uu ka dhaxeeya geel, doorasha inaga dhaxaysa Soomaalida, geel baa ka dhexayn jiray. Inaga maanta doorasho iyo cod baa inaga dhexeeya. Rag uu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac waxaa isku geysa dane allow garansii nin moog. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod, ha nicin gobolkuu ka yimid, ha geejin xadhkaha, ha jarin, ha goyn waxa la isku yahay. Mar baa jirta gumc la riday, galaafta ninkii ridee nin iilowdaa gujada. Nin wasiir soo maray oo intaasoo sano wasiir ahaa oo xisbiga Kulmiye wasiir ka ahaa oo magac ku yeeshay oo haddana Kulmiye caayaya, nindaa nin hagoyn waxaa la isku yahay. Mar baa jirta gumac la riday, galaafta ninkii lowdaa gujada. Waxaa bir ku gooyo talo markay gundahiisa taal, nimaan geesaha ka dayn adoo wax ka gaws qabsaday, marbaa gafka loo liqaa. Inaan danta guud murkocan marar badan kama jawaabno hadallo badan oo ka soo yeedha mucaaridka, waayo waxaanu diidaynaa danta guud inay murkocato. Walaalayaal, haddaan eega gees kalena buu yidhi, geday tahay dheeshu taal, dheesha kubadda la ciyaaraya, inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel, garaadku halkaa ma yaal. Ninkaan garanow u toos, ciyaartu gebagabe iyo waxay joogtaa gantii halkay ku gudhaysa iyo gafkana xeer baa ka yaal. Ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Maalin dhaweed waxaan idhi, kubadda la ciyaarayay markaad kooxdaada wada ciyaaraysaa, kaadh cas la siiyo qof ka mida ama laba ama saddex, hadday kaadh cas qaataan kooxdaa miyaan laga badin? Marka xisbigaan sida weyn u tartamayno, laba xisbi baynu tartamaynaa, laakiin xisbigaynu tartamayno waxaan hubaa kaadhadh badanoo cas bay qaateen. Markaa kaadh cas haddii laga qaato kooxduna way jabtay, soo maaha? Kaadhadhka cascasna waad garanaysaa. Kaadhka cas kubadda maxaa lagu bixiya? Qofku markuu galo maxay qalad weyn markuu galo ee dee kubaddii uu qof jabiyo, kaadh cas baa la siinaya. Ama isagoo marka hore kaadh haystay yalowa ayaa kaadhka labaad muxuu noqonayaa? Casaan. Markaa kooxda saddex, afar, shan ciyaartooygeedii wanaagsanaa laga siiyey kaadhadh cascas, maxaa u hadhay? Kaadhka casna caydaa lagu qaataa, kaadhka casna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku soo dhoweeyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamuud Sacad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gobolka Awdal, degmada Boorame caasimaddiisa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan ka yaro sheekaynayaa xusbiga Kulmiye. 22 sannadood buu jiray xusbiga Kulmiye. 22-kaa sannadood uu jirayba gobolka Awdal cod baanu u soo doonanaynay, ama madaxweyne ku-xigeen ha ka sharaxnaado ama madaxweyne ha ka sharaxnaado oo gobolkan ka soo jeeda. 22-kaa sannadoodba cod baanu u soo doonanaynay. Wakhti aad iyo aad u fara badan ayaan anigu ku soo noqday gobolkan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta aragtidii aadna tusteen, marka laga bilaabo degmada Dila iyo Booramey dhexdeeda. Hore umaan arag 22-kaa sannadood. Maanta ka horow sidaa u soo baxdeen, sidaa noo soo dhowayseen ee qiimaha iyo qadarinta leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mar au xusbiga Kulmiye musharax yahay 22-kaa sannadood oo aanay cod fara badan siinina ma jirto. Mar walba wuxuu ahaa wixii wax ka duwan baanu maanta doonaynaa. Number two buu ahaan jiray xusbiga Kulmiye, number two buu ahaa xusbiyada saddexda xusbee tartama, markii madaxweynuhu u sharaxnaa iyo markii madaxweyne ku-xigeenku u sharaxnaaba. Maanta laakiin way ka duwanayd, ma garanayo waxa isbedelay, laakiin waan idinka mahadnaqayaa.
Maalintii doorashadii ugu dambaysay 2017kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenku markaanu codkoodii tirinaynay gobolka Maroodijeex, markaanu gobolladii kale oo dhan soo dhammaynay, 84,000 oo cod annagoo sidana ayaa waxaanu nidhi waxaa inoo hadhay Boorame, tolo imisay naga jari doonaan? Barbaraanu noqonnay, 3,000 ayaa naga go'ay 84kii cod, 3,000 oo keliya. Xusbigii kale, xusbiyadii kale iyo xusbiga Kulmiye Booramay barbaray ku noqdeenoo horeba codka waa u siiseen xusbiga Kulmiye. Taa horena waan idinka madnaqaynaa, laakiin maanta kii mid ka badan baa laydinka sugayaa reer Booramey. Maantana waana tusteen gobolkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.